Isticmaalka shilinku waa mudnaanta koowaad ee qarankani leeyahay. Si markaa isku dheelitirka suuqu aanu khalkhal ugu iman, waxaanu qaadnay oo baanka dhexe qaaday tallaabooyinka lacag adag baanu gelinay. Rate-ka baanka dhexe soo saaro, cid kasta oo khilaafta amba idinla timaada, waxa weeye nagu soo wargeliya, tallaabaanu ka qaadana, hana yeelina.
Waxaa waajiba shilinka Somaliland in laga helo, dollarkiina laga helo. Suuqyadaynu kormeeraynaa, mobiladaynu checking garaynaynaa. Mobilkii dollar laga waayay kay cadeymihiisa aad soo dirtaan lagu arkaana tallaabaynu ka qaadi doonaa.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa suuqa weyn ee sarifka caasimadda Hargeysa waxa uu ka fuliyey howlgal lacag adag lagu gelinayo suuqaasi si laysugu dheeli tiro lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale lacagta dolarka, iyadoo oo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ka duulayo islamarkaasina uu maanka ku hayo muhiimadda ay leedahay xasilinta suuqyada sarifka. Ayaa maanta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxay suuqa geliyeen lacag adag, islamarkaasina waxaa halkaasi laga soo xareeyey lacagaha dheeraadka ku ah suuqyada sarifka ee Somaliland. Howlgalkaasi kabacdi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar iyo mas-uuliyiinta kale ee Baanka Dhexe ayaa warbaahinta waxay kula hadleen Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maanta ay bishu tahay 18 bishii 12aad 2023-ka, halkan waxaa ku joognaa guddidii baanka dhexe ee xasilinta suuqa agaasimaha guud hogaaminayey, annagoo dooneyna inaanu bulshada warbixin kooban ka siino xaaladda suuqa. Waa ogeydeenoo iminka muddo 2 bilood ku dhow dhow baanka dhexe howlo kala duwan iyo tallaabooyin kala duwan ayuu ku howlanaa oo ah sidii lagu xasilin lahaa suuqa loona yareyn lahaa sarif bararka ay duruufaha inagu xeerani keeneen. 24-ka bishii tobnaad, guddida heer qaran ee xasilinta shilinka, qiimaha shilinka Somaliland, qodobay soo saareen ku wajahan sidii loo xasilin lahaa suuqa. Laga bilaabo maalinta, baanka dhexe runtii tallaabooyin aada iyo aada u muhiima buu qaaday oo ah xasilinta suuqa. Shilinkeennu waa lacagteennii, waa waxaynu wax ku kala iibsano, waxa weeye waxa qarankeena astaamihiisa ugu qiimaha badan leh. Marka mar kasta kor u qaadidda qiimihiisu waa waajibaadka baanka dhexe. Marka sida bulshaduba runtii ay dareensan tahay amba ay xogogaal u tahay, labadaa bilood tallaabooyin isdaba yaala oo aada iyo aada muhiim u ah oo qiimaha shilinka kor u qaadaya ayaanu qaadnay. Wuxuu rate-ka officialka ahee baanku soo saaraa waxaanu ka soo dejinay 9,700, waxaanu u soo degay 8,950 oo maanta marayo. Intaa udhaxaysa waxaanu ku haynay runtii diiradda, guddi baana u xil saarnayd runtii si maalinla ah ula socdaa dhaqdhaqaaqa suuqa, si markaa isku dheelitirka lacagaha lacagteena Somaliland iyo lacagta qalaad ay u daraaseeyaan, kolbana wixii loo baahan yahay ama markuu u baahan yahay suuqu in la farageliyo loo farageliyo. Waynagii ogeyn, baanka dhexe wuxuu qaaday bishii 11aad tallaabooyin aada u waaweyn, iyadoo halkaa aynu suuqa ka soo saarnay lacag aada u badan oo ilaa 50 bilyan ku dhow oo shilinka Somaliland, annagoo gelinay lacag adag oo ah lacagta Maraykanka, si markaa ay iskugu dheeli tirmaan lacagaha suuqa, sarifkuna uu xasilo. Laga soo bilaabo maalintaa ilaa yoomina haadaa suuqeena wuu deganaa, shilinkeena qiimihiisuna wuu sugnaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta hadhana inuu xasiloonaado. Maanta ay u dambeysay waxaanu qaadnay oo baanka dhexe qaaday tallaabooyinka hore qaar lamid ah. Lacag adag baanu gelinay, maadaama bishii sanadka u dambeysay lagu jiro, inta badanna dhaqdhaqaaqa ganacsigu uu yaraado, qarashaadka dowladduna ay bataan, si markaa isku dheelitirka suuqu aanu khalkhal ugu iman ayaanu maantana lacag gelinay adag. Waa ka dareemi doontaa, bulshaduna way ka dareemi doontaa. Baanka dhexena insha Allahu tacaala ishuu ku hayn doonaa, waananu la socon doonaa.
Qodobka aan halkan doonayo inaan laakiin xasuusiyo bulshada reer Somaliland iyo dadka ka ganacsada isku sarifka lacagaha, bulshadeenna waxaa u sheegaynaa waxaynu qiimo ku leenahay waa inaynu waxyaabahaynu inagu gaarka u leenahay aynu ilaashano, oo shilinku qeyb ka yahay. Isticmaalka shilinku waa mudnaanta koowaad ee qarankani leeyahay. Marka bulshada waxaan ku baraarujinayaa inaynu shilinkeena isticmaalno, inaynu shilinkeena aamino. Waxaa kaloo bulshada ku baraarujinaya cid kasta oo rate-ka baanka dhexe soo saaro oo runtii aana rate-ka markaa suuqu joogo, cid kasta oo khilaafta amba idinla timaada ganacsiga iyo meheradaha aa wax ka iibsanaysaan iyo adeegyada aa ka iibsanaysaan suuqa amba meheradaha amba sariflayaashaba, cid kasta oo idinla timaada rate aan ahayn rate-ka officialka ee baanku soo saaro, waxa weeye nagu soo wargeliya, tallaabaanu ka qaadana, hana yeelina. Cid kasta oo qiimaha Somaliland diida, shilinka Somaliland diidana, hadday tahay shirkadaha kala duwan ee inta badan ku qabta lacagaha qalaad biilasha, waxa weeye ee diidda waa dambiile, noo soo sheega. Waxaan u soo jeedinayaa shirkadaha iyo ganacsatada reer Somaliland, iyagoo runtii door weyn ka qaata kobca dhaqaalaha, mudnaanta koowaadna aanu inta badan siino, waxaan u soo jeedinayaa inay shilinka Somaliland ay wax ku iibiyaan, inay shilinka Somaliland isticmaalaan, in aynaan u baahan lacag qalaad oo shilinkeenna aynu aamino. Ciddii runtii qodobadii lasoo saaray ee guddidu soo saartay ka hor timaadana runtii waxay mutaysanayaan ganaax, tallaabana waanu ka qaadanaa, hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay sarifleh iyo hadduu yahay institution kale, amba dawli ha noqdo amba private ha noqde. Marka waxaan leeyahay bulshada, waa dadaalanaa annagu, idinkuna nala shaqeeya. Waxa weeye shilinkeenna aan socodsiino, shilinkeenna aan kor u qaadno. Waxaa kaloon usoo jeedinayaa dadka inta badan isku daya inay suuqa khalkhaliyaan amba rate aan ahayn rate-kii officialka ahaa ee baanka dhexe oo suuq madow abuuraan, amba sarifle ha noqdo, amba ganacsade ha noqdo, amba ciddu doono ha noqde, waxa weeye tallaabaa laga qaadayaa, loona adkeysan maayo. Bulshadeenu runtii xaalado kala duwan bay ku nooshahay. Dhaqaalahu inta badan adduunka oo dhan maanta waa ma fiicna. Marka wax kasta oo bulshada kor nolosha ugu qaadaysa oo maciishada ku qaaligaraynaysa oo shilinka qiimo ridaysa, tallaabaa laga qaadayaa. Taa aan ka wada shaqeyna waan odhan lahaa. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa halkan shirkadaha nagala shaqeeya iyo ururka sariflayaasha oo runtii xasilinta, hadday tahay baananka, hadday tahay shirkadaha mobile moneyga, hadday tahay hay'adaha dowladda ee kala duwan ee bangiga dhexe ay wada shaqeynta leeyihiin, amba ku foogan xasilinta shilinka Somaliland amba xasilinta suuqa guud ahaan, iyo hadday tahay ururka sariflayaashaba, runtii wada shaqeynta ay baanka la leeyihin waa uga mahad celinaynaa. Wuxuun baan kusoo gebagabeynaya, baanka dhexe u adkeysan maayo runtii cid kastoo isku dayda inay suuqa khalkhaliso. Waxaan ganacsatada aan marlabaad ku adkeynaya, inta badan horena waanu usoo jeedinay, rate-ka markuu inta badan shilinka Somaliland amba hoos u yaro dhaco amba rate-ka wax ka yimaadaan, maciishada way qaaligareeyaan amba iibkaba way qaaligareeyaan, dibna uma soo celiyaan. Shilinkii Somaliland qiimihiisu kor buu u kacay, doolarkiina hoos buu u dhacay. Wixii maciishad amba alaabahee la socotayna waa in hoos loo soo dhigo oo ummadda loo naxariisto oo dadkeena jilicsan loo dabciyo. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kolley guddoomiyaha ayaa ka waramay xaaladdu halkay marayso ee waxaan doonayaa in yar inaan ku daro. Waxaa weeyaan xaaladda guud ee sarifku ama isku sarifka lacagaha qalaad beryahan waa ay deganeed. Maalmihii hore bishii Agost iyo bilihii ka dambeeyey ayay xaaladuhu yaro adkaadeen, laakiin kadib guddida kor u qaadista shilinka iyo la dagaalanka sarif bararka go'aamadii ay soo saareen iyo tallaabooyinka baanka u qaaday kadib xaaladdu ay yaro deganaatay, waxaynan gaarsiinay 8,900 siduu guddoomiyaha sheegay. Kolley ma aha xaalad innagoo keliya ina haysata, waa xaalad Haysata dhammaan wadamada Geeska Afrika, haddii ay noqoto Etoobiya, haddii ay noqoto Kenya, haddii ay noqoto wadamada kale Africa ee Masar. Waxa weeyaan marka loo eego xaaladaha ay dalkaasi taagan yihiin, innaga waxaynu ku jirnaa alxamdulilah, oo waxaynu Alla ugu mahadnaqno. Waxaa kaloo bulshadu wargelinaynaa, waxaanu jecelnahay intaa in ka badan inaan hoos usii dhig xaaladdaasi. Tallaabooyin fara badan aan qaadnay ayay ku timid. Tallaabooyinkaas oo ahaa in suuqa aynu lacag adag gelino, shilinkii Somaliland aynu ka soo saarno, taasoo markaa guulaynu ku gaadhnay, waa inay noo hirgashay. Waa tan sababtay maanta inuu sarifkii hoos u dhaco oo shilinkii tayadiisina ay kor u kacdo, dollarkiina hoos uu u dhaco. Marka digniino fara badan aynu bixinay oo dadka aynu ku wacyigelinayno iyo wargelin fara badan oo aynu leenahay shilinkiina isticmaala, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baynu ku celinaynaa. Qof waliba wixiisa isagunbaa tayaystay, shilinkeena isticmaala. Mar walibood isticmaalka badisaan oo shilinkii Somaliland shilin ee shilinkeeni la yuusgareeyo, waxa weeyaan mar walba qiimo sii yeesho. Laakiin haddii ay dhacdo in wax waliba dollar lagu base gareeyo ama lacago kaleba, waxaa dhacaysa in shilinkii uu qiimihiisa hoos u dhaca. Marka kolley bulshada looga baahaya in isticmaalka shilinkoodii ay badiyaan, tayeyntiina waa laga doonaya. Tallaabooyinkan qaadnay waxaa ka mid ahaa in ganacsatada markay wax iibinayaan ku bedela shilinka Somaliland ay dollarka ku base gareeyeen, inay mar waliba sameeyaan markuu dollarka yaro kaca inay ratekii aynay kasoo daadegin. Taa guddoomiyahana uu ka hadlay, aniguna waan raacinaya. Way jiraan meherado fara badan oo digniin loo diray oo markii ay ratekii kasoo degi waayeen oo mar walibay wax kacaan, de markay soo degaanna waa ina la daadegtaan. Laakiin haddii ay noqoto in wax la dallaca, waxba aanan hoos loo dejin, dee qofkaasi waa qof aanan bulshadiina u naxayn, ummaddii danyartiina aanan u naxayn. Horeyna waynu uga hadalno, dee qofka maanta shilin wax ku qaata, islaantaa tamaandhada iibisa maanta ee maalintii shilin wax ku iibisa, haddii shilinkii uu qiimo dhacaa, iyaduna maciishadii way ku adkaanaysaa inay wax ka hesho, inay wax iibsato. Marka ganacsatada waxaan leenahay, war bulshadiina u naxa oo bulshadiina la saa'ira oo mar waliba rateka banka isticmaala. Dee kolley tallaabooyina la qaaday, waana la qaadi doonaa qaar dambe oo ka adag. Digniinta maanta aan halkan ka diraya waxay ku socotaa sariflayaasha iyo qolada jaadlayaasha. Jaadlayaashu haddii aan ka bilaabo, waxay dhib ku hayaan suuqi, waxay culays ku hayaan suuqii sarifka. Markuu raadiyo inuu wax nuugo, uu wax ka saaro mobiladii, inama yaryaraa la shaqaaleysiiyey, la yidhahdaa mobilka wax kusoo dhacaanba ka soo saar. Taasi waa caqabad ama culays suuqii haysta. Haddii ay joojin waayaan, tallaabo adag aynu ka qaadayna. Waan la soconnaa, waana haysanaa statementiyadoodii iyo kaararkay isticmaalayeen. Marka maanta waxaan leenahay, war ka jooga oo ka daaya qaladaadka ay dhibaatada ay culayska suuqa aad ku haysaan. Tan labaad waa sariiflayaashu. Sariiflayaashu waxa weeyaan, waad arkaysaan banku maanta waxaynu qaadnay tallaabadii ugu adkeyd, lacagtii ugu badnaydna suuqa waynu ka soo saarnay. Maanta ma jirto wax dollar yari la yidhaahdo, dollar suuqi kuma yara oo bankiaba soo geliyay oo xal u arkay. De haddii aad adiguna ay kaaga dhigto inaad ka saarto lacagtii ood meel dhigata, haddana kaashkii oo mar walba rateka aad ku dallacda, dee waad og tahay in badan digniinaynu bixinay. Qaarkood way nala shaqeeyaan oo dee guddida aaday noola shaqeeyan, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin haddii aynu aragno inaad qaladaadka ay sii socdaan oo aad sii wadaan, de waxaa laydinka qaadaya tallaabo adag. Sariflihii lagu arkaana liisanka lagala noqonaya. Waxaad ku ganacsan doontaa ma jirto, liisanka lagala noqonayaa. Marka intaad hadhow caban lahayd, maanta jooji. Waxaynu wadnaa dabagal. Imanka gelinka dambe maanta waxaynu ka bilaabaynaa dabagal, suuqyadaynu kormeeraynaa, inagoo shaqaalahay qaar ka mida u dirayna, mobiladaynu checking garaynaynaa. Mobilkii dollar laga waayo, waayo meheradu labada gacan ayaad ku shaqaysataa. In lagaa helo waxaa waajiba shilinka Somaliland in laga helo, Dollarkiina lagaa helo, waayo waxaad u shaqaysay oo sariflaad ku noqotay waa inta. Laakiin haddaad dollarkii lagaa waayo, dee sarifle ma tihid. Dee shilinka Somaliland banka waa laga helay, meel walbana u yaallaa. Marka waxa weeyaan horta taasi digniinta aan siinayo weyn sariflayaashu. Alxamdulilah, bulshadana waxaan leeyahay, wixii aad aragtaan qalad in la rate-ka laydinku dallaco, in rate banka inta uu soo saaray in ka badan laydinku dhufto, maalin waliba message waxaa idiin soo dhaca call center 2927, la soo xidhiidha, cadaymahana soo raacayo, WhatsAppkaad ugu soo diri doonta shaqaaluhu. Qofkii qaladka ay cadeymihiisa aad soo dirtaan lagu arkaana tallaabaynu ka qaadi doonaa. Marka waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.